Munaasabadan ayaa maamulka degmada Boondheere ugu wareejiyey guri muwaadin Soomaaliyeed muddo 30 sano ah laga haystay, oo markii uu muwaadinkii haystay uu guriga ku wareejiyey maamulka degmada, kaasoo ku yaala waaxda Siinaa ee degmada Boondheere, cabirkiisuna uu yahay 10 lagu dhuftay 20. Gaashaanle Sare Xasan Xuseen Tuuryare oo ka tirsan saraakiisha ciidanka xoogga dalka oo deganaa guriga ayaa maamulka degmada Boondheere ku wareejiyey, kaasoo cafis weydiistay milkiilihii guriga lahaa, isagana uu ka aqbalay.
Gurigan waxaan hayay muddo badan, waxaana iska lahay dadkan meesha taagan oo maamada garabkeeda bidixda taagan. Markaan ogaaday inay iska leeyihiin guriga, ay milkiilayaal yihiin, wax dhiba ma geysana. Waxaan u geeya maamulka degmada, waxaan u geeya guddoomiyaha. Waxaan isku afgarannay markaan guddoomiyaha u tegaynay in gurigooda aan ku wareejiyo si dhib la'aana, laakiin maamulku ila ogaada intaasaan guriga hayay.
Maamo Maryan Maxamed Saalax oo ah milkiilaha guriga ayaa u mahad celisay maamulka degmada Boondheere oo kala shaqeeya dib u soo celinta hantideeda.
Waxaa maanta nala ku wareejinayaa guddoomiyaha degmada Saynab Yuusuf furihii guriga degmada. Ay isku afgaranay gurigeygii inaan maanta la wareegno asoo naga maqnaa 30 sano. Ilaahay mahaddiis weeye, mahadda Allah iska leh. Maantana guriga gacantaygu ku jiraa. Waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyaha degmada Saynab.
Gudoomiyaha degmada Boondheere Zaynab Yuusuf Wehliye ayaa ugu baaqday dadka weli haysta hanti aysan lahayn inay ku wareejiyaan dadkii lahaa.
Munaasabadan aan ku wareejinayno oo maxay ta gurigan reerkii lahayna uga wareejinayno, reerkii lahayna ugu wareejinayno, reerkii hayayna aan ka wareejinayno gacantooda. Gurigan reerka iskale 30 sano ayuu gacantooda ka maqnaa, 30 sanona dada gacanta ku hayay. Kuwa iska gacanta ku hayana waxay rabeen inay wax hubsadaan oo ciddii laheed gacantii laheed yacni maalintay timaado ay ku wareejiyaan. Waxay suuro gashay maantay suuro gashay in la hubiyo gurigooduna lagu wareejiyo. Waxaan u mahad celinaa ninkan dhallinyarada ah oo ciidanka ka tirsan militariga oo gurigan gacanta ku haya in muddaa si sharaf badan oo wanaag badanna noogu wareejiyey, naguna qadariyey in yacni maxay ahayto gurigii reerkii lahaa lagu wareejiyo mar haddii maamulku hubiyeen. Waxaa kaloon u mahad celinaa reerkii gurigan lahaa oo 30 sano iyadoo gurigoodii la haysto intaa sabraayey. Ayagana waxaan leeyahay maantay sabarkiinni waa idiin dhashay, gurigiinni gacantaad ku haysiin, furihiisi waa kaas. Yacni maxay ahayto waxaan rabaa inaad nagala wareegtiin, laysna cafiyo.
Wareejinta gurigan ayaa timid kadib markii maamulka degmada Boondheere uu ka sameeyey dhexdhexaadin labada dhinac ah, taas oo keentay ugu dambeyn in lagu guuleysto in wareejinta gurigan lagu wareejiyo milkiilihii lahaa iyadoo aan loo baahan wax maxkamada.